Labada dhinacba Ilaahay baa noo caddeeyey maanta inuu ogaasku jeebka halkaa ku jiro. Ogaas annaga ogaas dambe noo hayn annaga. Khalaas, finish, finish. In maxay ahayday ogaaskan beenbeenta ee gacan rimiska ee sagaara xaar la arki doono ayaa is aastaabaa tidhahdaaye maanta waa taa, way nii wala caddaatay, way nii caddaatay, way nii caddaatay. Waxa iskugu keen hadhay male, waxa iskugu keen hadhay annaka ogaas Mustafa ogaas noomaa, cidda kaluu ogaas u yahay isaga u taallaa. Soo garanaysiin, annaga ogaas noomaa, way naga go'on tahay. Ogaas noomaa waan diidnay. Cidduu ogaas u yahay ha u noqdo, laakiin annaga noomaa ogaas. Iyaa maxayday intuu shaal soo qaato iyo cimaamad xun soo qaato iyo halkaas isu taagay, oday baan ahay buu leeyahay. Bal ka warrama, aabihii wasaa wasakhi motherfucker.
Waxaan u galayaa arrinka labaad ee hadalhayntiisu badan tahay ee ugaaska beesha Ciise, samboolka Ciisaha, madax halka ugu sarraysay Ciisaha, astaantii Ciisaha, dhabarkii Ciisaha ee intan dambe Ciise uu ka dhigtay siyaasad, siyaasadda uu ka dhigtay baan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay idhaahdo. Barnaamijka noo sheergaree, barnaamijka noo sheergaree insha Allah. Ugaaska beesha Ciise waa astaan weeye, waa lafdhabarkii reerka weeye, waa indhihii reerka weeye, waa araggii reerka weeye, waa tiirkii reerka weeye. Ugaas markaan leenahay shakhsiga ha eegina. Ugaas waxa weeye waa jiritaankeenna weeye. Magaca ugaaska beesha Ciise annaga jiritaankeega weeye. Ugaaska waa dhaliili kartaa, wax waad ka sheegi kartaa, xeer iyo dhaqan baad lahayd, xeer iyo dhaqankaagii ku dhaliil oo geedkaagii hoostiisii ku dhaliil, geedkaagii hoostiisii ku dhaliil. Maanta laakiin waan ilbaxno, Ciise ilbaxayoo gudhatihii tuuray baan noqonno. Abba gudhato sidee, abba gaalowdii baan ahay, abba gudhato sidoo abba gaalowdii baan ku soo noqonno. Intaan annagu xumaantii yani talmo annagaa xumaantii aneeg annagaa horta is eryanaynay, reer reer baan isku eryanay, jufa jufaan isku rifnay. Talmo aan xumaantayadii annagu aan ka kala dharagnay baan ugaaskii kula jeesanay, ugaaskii ayaan kula jeesanay. Sababtoa annaga xumaantii aan isgaarsiinaynay way dhaaftay annaga heer waxay gaadhay inay annaga naqariso, way naqarisay xumaantii annaga aan isku geysanaynay reer ahaan, lixda reerood ee Ciise aba 12-ka aqale Ciise, xumaantii aan annagu isku haynay een diinta isaga dhinnay intaan iska soo maadaragtaan weecinay baan ugaaskii ku weecinay. Waxaan horta inii sheegayaa ugaasku inuu ugaas ku yahay beesha Ciise, Ciisena hadduu jirin inuuna ugaas jirayn, Ciise hadduunan jirin inuunan ugaas jirayn. Ogaada, ugaasku wuxuu u jiraa Ciisaa jira weli nool, sidaabuu ugaas u jiraa. Laakiin maalintuu Ciisuhu baaboo ugaaskuna uu raacayaa. Maalintuu Ciisuhu baaboo Ilaahay baa garani oo deeqaadii toole sidaan u soconno baan arkaynaa, dabargo-eyni inaaba ku soconne Ilaahay baa garani. Jiritaankeennaabuu ugaaskuna jiritaanku yahay oon annagaa samaysanay ugaaska. Waxaan nidhi dhaqankii Ilaahay iyo rasuulkiisaan qaadanayoo waa ka Ilaahay iyo rasuulkiisu ayna yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, waar 10 qof haddaad noqotaan waxaad samaysataan hoggaan ini hoggaamiye. Tii baan ku dhaqaaqnayoo waxaan samaysannay hoggaanna hoggaamiye baan samaysannay oo ugaas aan u saarannay oo nagu hoggaamiya xeer Ilaah iyo xeer odayeed. Xeerka Ilaah waa maxay? Waa kitaabkii iyo sunnihii rasuulka iyo xeer odayeed, xeer dhaqameedkii Soomaali ay lahayd oon annagu si gaara u samaysanay ayaan ka nidhi nagu hoggaami ugaasow. Waxaad u samaysateen baarlaman baad u samaysateen afkeenna Soomaaliga iyo dhaqankeenna Ciise loo yaqaano gende oo 44 odaya. 44 ka oday roolka ay ciyaaraan maxay tahay? Waa tiirkan taagan dayrkii hayey ee dhaxanta ka hayey ee hadduu liico soo toosinayey weeyi weeyaan baarlamanka Ciisahaas.
Ugaas maxaad u qabsanood u dhaliili haddii baarlamankii Ciisahaba uunan jirin? 44 oday ee la soo dooranayay, dhaqan iyo dariiq loo mari jiro, dow lagu soo doorta aan lahaan jirnay, ee xeer ilaah iyo xeer odayeed aan lahaan jirnay lagu soo dooranayay hadduuba jirin, sababtaad ugaas ku caayaysid maxay tahay? Sababtaad ugaaska afkaaga ugu soo kala qaadi maxay tahay? Dhibaato hadduu geystay, soo ururi dee. 44kii oday ee Gande ayaa sidee loo soo ururiyaa? Xeerkeennu ku qoran yahay dee, dib ugu noqdo oo soo ururiya, soo fadhiisiya ugaaska, fadhiisiya. Wixii laga tawday ha loo sheego. Geed iyo waxaa la yidhaha, war waxna waa doc, waxna waa dul, waxna waa doc, waxna waa dul. Wixii doca Ciisaa u ahaa ayaa la rabaa in bannaanka la keeno oo bara bulsho lala soo fadhiisto. Ceebtaas halkay ka timiday? War ceebta halkay ka timiday? Nuxna waa doc oo inaad doc ula sheekaysata wey, waxna waa dul wey. Goormaan annagu dhaqan yeelanay bara bulsho inaan la soo fadhiisano ugaaskaygii oo wixii docda noo ahaa een doc ahaan uga sheekaysanaynay ummadda Ilaahay af Soomaaliga wada fahmaysa o dhan aan uga sheekayno? Mise réseaux sociaux-ga waxaa la yidhaahdo Ciise uu xidhan yahay, maqol Ciise wuxuu xidhan baad moodaysin, Ciisaa lagu shabiyo oo inuu Ciise keligii ku dhegaysan aad moodaysin. War mayna Ciise keligii waxaad ugu sheegaysaad moodaysaa? Ummadda Ilaahay ee af Soomaali ku wada hadashe ee cadow iyo sadiiq leh ku dhegaysanaysa, ee cadow iyo sadiiq leh ayaa ku dhegaysanaysa. War suldaano sakhaariina la haystaa oo maarata waxooga inta si doca loo haysto haddana la jajafaya, sakhaariina oo habeenkii khamriga iyo tumasho u dhaqaaqa. Suldaanaan ku yidhi oo reer walba leh oo qabiil walba leh oo lanuga nool Geeska Afrika aan kula noolna ayaa sakhaariina oo tumashiya wax walba u dhaqaaqa habeenkii oo sakhraama. Dee dadkoogu si docay u sheekaystaan dee. Kooga sakhraankooga soo khabeeyey ugaaskayaga Ilaahay ciseeyey sharfay inaan bannaanka keenno miyayna ceeb ahayn? Miyayna ceeb ahayn? Ilaahay baa inagu dhaarshay. Hadduu dhibaato geystay, dhibaatada dee maad kala tashatid. Aaway gandihii kuma talay toddobadii oday? War lixda reerood baan la hadlaya, lixda reerood ee Ciisaan la hadlaya. Nin walba toddoba oday baa ku matelee. Marka Ceeleeye iyo Wardiiq laga reebo, oo Ceeleeyana curadnimo xabad loogu siiyey, Wardiiqna ugaasnimo xabad loogu siiyey, ko sideed sideeda, sideed sideeda. Raggii ini matalayay aqalka ugaaska may dhex fadhiyaan? Toddoba oday oo ku matasha. Reerka Holle mukuu fadhiyaa? Reerka Uurweyne ee Wakhroon muu kuu fadhiyaa? Reerka Hooroone ee Barkhadle muu kuu fadhiyaa? Wardiiqow muu kuu fadhiyaa? Ceeleeyow muu kuu fadhiyaa? Muu kuu fadhiyaa? Toddoba oday, toddobadii oday ee ku matalaya ugaaska aqalkiisa muu kuu fadhiyaa? Waa maya. 12 odayoo guddi lagu sheego ayaa ugaaska hoos fadhiya. Haddaba dhaqankeenna iyo xeerkeenna aan ku noqonno, annagu hoos aan isku jafno oon annagu aan soo hagaajinno, ugaaskana markaabaan hagaajisanaynaa hadduu dee naga khaldan yahay. Ila waa khaldama, waa ilaah weeyaan, waa bini aadanay. Ugaasku waa bini aadan wey, ma khaldama, waa ilaah. Hadduu naga khaldan yahay, hadduu khalad ku socdo, dee waan qabanaynaa, waan qabanaynaa. Xeer baan leenahay, dhaqan baan leenahay, xeer ilaah wax la yidhahdaan samaysanay oo sunnihii rasuulka inaan raacnaa iyo dariiqii rabbigeenna, dariiqii rasuulkeenna, qur-aankii Ilaahay uu soo dejiyey. Xeer odayeed, xeer dhaqmeed Soomaaliyeed anagu samaysanay baan samaysanay. Hoosaan iskula noqono, hoosaan isugu sheegno wax. Laakiin anigu waxaan u arkaa oon cambaaraynayaa ragga halkaa intay soo fadhiisan ugaaska wax ka sheegaya. Waan cambaaraynaya, waan cambaaraynaya. Waxaan leeyahay shame on you. Xishooda, wax isku naca, wax isku naca. Hadduu dulun kuu geystay, reer baad ka dhalatee, gandahaagii soo kaxee, Ciisaha kalena gandihiisii soo kaxee, ha la isugu yimaado. Xishooda ayaan leeyahay. Xishoodku hadduu halkaa dhaafo, baabi'eenaan ku soconnaa Ciisow. Haddaan baaba'nana, reer wax ka dhaxlaya ma jiro. Run baan iniin sheegaya, reer wax ka dhaxli doona ma jiro. Isku duubnida iyo wadajirka xeerkiiyo dhaqankaas ayaa lagugu cisaynayaa oo lagu leeyahay reerkii Ciise. Meel wala lugta aad marisid, reerkii Ciise.
Reerkii Ciise ayaa lagu leeyahay. Waa isku duubnida, waa sharaftaas, waa cirdiga, waa jiritaankaas ayaa lagugu joogsan, lagu leeyahay reerkii Ciise, reerkii Ciise. Laakiin haddaad astaantaadii aad baabiisid, oo wallaahi wabillaahi dhafoorkaa lagaa gujini, dhafoorkaa lagaa gujini, dhafoorka ayaa lagaa gujin. Markaanu waxaan leeyahay, haddii uu khalad iniga galay uu khalad aad ku sheegaysaan, dhaqankii xeerka kula noqda. Aqalka ugaaskuna waa tiirkii koobaad ee maad aragtaan xeerka Ciise, waa geedkeenii koobaad. Ugaasku kaamala aqalka intaad tegtid baad laag albaabka ku furi karaysa, ood gali karaysa, ood leedahay war meesha ii bannay, waa gurigaagi weeyaan, cid kaa xigta ma jirto. Ciisoo dhan baale, Ciisoo dhan baale, aqalka ugaaska Ciisoo dhan baale. Hadduu khaldan yahay soo ururiya gandihiisii, gandaha maalintaad keentaan ugaaskuu hagaagaya Ciisow. Laakiin inta aanad gandaha aadan keenin ugaaska inaad wax ka sheegtaan waa dembi weyn, waa khalad weyn weeyaan. In laga xishoodo waxyaalo qaarkood aan anagu hoos isugu sheegno, oon anagu haddaan is haysanno aan si aan uga wada sheekaysanno ayaa maad aragtaane ka qurux badan intaan bare bulsho la soo fadhiisanaynoon ugaas dhaliil hadalno oon afka kala qaadno maano, inaan isku xishoonno oon afka xidhanno wey. Sababtoo ah dad waxaan noqonay dulliya dulli dayuusiin wax la yidhahdaa noqon, dayuusiin baan noqon. Dad sidaasa markuu dee ugaasku arkay siduu doona ha yeelo, dee siduu doona ha yeelo ugaasku, maxaad ku caayaysa? Annagaaba sidaa noqonay. Dadkii uu aabbo ka ahaa hadduu arkay sidaa dee siduu doonuu noqon, isna siduu doonuu noqoni. Annagu haddaan hagaagno sharaf iyo cirdi yeelano, ugaaskuna sharaf iyo cirdi buu yeelanaya. War ugaasku annaguna matala, annaga ayaa maaratan jiritaankiisa gacanta ku hay, isaguna jiritaankaygii wey. Annagu maalintaan hagaagno isnuu hagaagaya. Annagu laakiin haddaan baaba iyo dul iyo durxmada ku jirno, isna dul iyo durxmadaba ku jiray. Maxaa dhacay? Maxaa ugaaska lagu caayi karaa? Waa ayaan daraya nasiib darro. Calaykum asalaam inaadeer, soo dhowo. Arrinkaas baan kaga baxayaa ugaaska insha Allah. Waxaana leeyahay qof walba aan ka codsanaya oo dadka Ciise aan ka codsanaya oo wallahi na leeyahay, ugaasku waa astaan, waa lafdhabar, waa jiritaankiinii. Wallaahi biyeeshka la inii tuuraya haddaad sii dhex socotaan, wallaahi oo bilaahi reerihii Soomaalidu yasayeen baad ku dambayn doontiin. Haddaad ugaaskiinna aan annagu wax ku haysanno, xeer iyo dhaqan iyo waxaan lahayn, diin baan lahayne, aan ku noqonno wax ayaga doc hanuu dhammaysanno. Laakiin marnaba in bannaan lagu caayo ogol ma nihin annagu. Wuu khaldami karaa, wuu khalad uu sameeyey, wuu samayn karayaa, laakiin annagu han isa soo dhisno, dad nooloo gandale han noqonno, oon gandahayaga han samaysanno. Ugaaskana han u yeerno, waa dhalinyar weyn, han u yeedhno, han nidhaahno formaasoonkaaga sii wado ugaasow, sii wado, oo xeerkii Ilaah iyo xeerkii odayeed baa lagu sii barayaa, oo culummadii ha loo soo qabto baraysay qur-aankiiyo tafsiirkiiyo baraysay. Formaasonkiiba uma dhowaanbe, hamuu u dhammaaday tababarkii loo tababaraya 40 markaan tababarkii aan ku gaarsiino een xeerkii Ilaahay iyo xeerkii odayeed baan barno, han qabsanno markuu wax sameeyo, han qabsanno markaan wax sameeyo, annagoo gandihii u soo qaban, annagoo culimmadii diinta baraysa u soo qaban, annagoo wax badan baabiinay ayaan doonaya inaa ugaaskayga cayno. Ugaaskiinu waa astaantiinni Ciiso, waa astaantiinni, waa lafdhabarkiinni. Haddii aad garaadkiinna saliimkaa uu ini siiyo inaad ku galgalataan astaantiinna iyo lafdhabarkaas, waxaad ogaataan halkii ugu dambeeyaad socotiin bay ka dhigan tahay. C'est fini, waa dernière ligne d'arrivée-gii baad socotiin, c'est fini. Maalintaabaa ugu dambayn doonta Ciise dambe lagu aftirsado. Maalintaas ayay ugu dambayn doontaa Ciise dambe oo lagu aftirsado. Inoo sheergaraya barnaamijka. Waxaan insha Allah aan inii daari doonaa hal heesa oo ammaana ugaaskaygu naga mutaystay. Hadduu naga khaldamana anagu naga khaldamay, laakiin qaab baa Lagu saxaa, bare bulsho laguma soco, cadow iyo sadiiqba ku jiro. Hadduu noo saxsan yahan, anigu noo saxsan yahay, waa astaanteedii.